Waxa uu ku saabsan yahay, ajandihiisu uu yahay shir muddo uga socday Cuqaysha Warsangeli qayb ka mid ah gobolka Badhan, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran: Ba, in la ilaaliyo nabadgelyada mandaqadda. T, in dadka aan xuduudaha wadaagno lagula noolaado nabad. Ja, in laga shaqeeyo horumarka mandaqadda gobolka Badhan sida arrimaha bulshada iyo dardargelinta maamulka. Qa, in la wada ilaaliyo xaalufka iyo degaanka soo badanaya ee mandaqadda. Intaa ayaa shirkaasi uu ka koobnaa, muddona nabadoonnada iyo guurtida Warsangeli qayb ka mid ah ay ku mashquulsanayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee shirkan waa taad maqlayseen ajandayaashiisii iyo wixii ka soo baxay. Waxa weeyaan intaa laydiin sheegay, shirkuna haddeer mudduu soconayey, danaha uun dalka iyo ummadda uunbaa laga hadlayey. Annagu haddeer ku riiqriiqan mayno, waxaanuse leenahay dad shacaba iyo dowladaba aflagaadada waa la tiltilmaamayey. Dadkaa shacabka ah iyo dowladahaasba waanu ka raaligelinaynaa aflagaadada loo geystay. Aada iyo aad baan uga xunnahay dad islaama oo sharaf leh in sharafkooda lagu tunto. Aad baan uga xunnahay dowladaha in waxaanay suurtagalka u ahayn in lagu sheego. Waxba horay hoos ugu sii daadegi mayno, sida aanu sheegnay booljiiskaasaanu ka bixinaynaa. Halkan dadka fadhiya waa dad Somalilandiisa, Somaliland wey dada kan amnigaaba ku jira, saas amnigaaba ku jira. Waxaanu ku talinaynaa haddaanu nahay, waxaan ku talinaynaa odayaasha haddaanu nahay, amniga in laga shaqeeyo dhammaanteen, danteennaa ku jirta in amniga laga shaqeeyo, maamulka lala shaqeeyo, dhibaatooyinka la joojiyo, dadka la soo dhoweeyo. Dhan walbaba innagu waxaa inoo ballana inaynu dadka soo dhoweyno si fiican oo sharaf lana uga dhaqanno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Salaadiinta, cuqaasha, culimaaudiinka, guurtida, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin shirakan oo ayaama badan soconayay oo dhul badan lagaga soo shiray, tuulooyin iyo maxaan ku idhahdaa gobolkaba ka soconayay. Aad iyo aad baa fikrado fiican uga soo baxeen, xoghayntuna waa ay sheegtay, wax kuwo kalena waa iska jiraanin. Waxaan doonaynaa horta dalka nabadgelyadiisa in laga shaqeeyo oo la ysaga mid noqdo. Dagaal waxbayna tari maayo, waa laga soo warramayo, waxbayna tari maayo dagaal iyo mushkuladi. Soomaalina waa Soomaaliya, waa walaalo, meel kasta ha joogte, meel walba waa la isdhex marayaa, laakiin maamulada waa kala jiraan. Nin walba inuu maamulkiisa ku qanco weeye. Xaqiiq waxa ah Somaliland waxa weeye mandaqada aynu joogno oo dhan koonaheedana waa la yaqaaniyo xuduudaheeda. Calankii markii laga Ingiriis xornimada laga qaatayna waa la ogyahay meeshii xuduuddu ahayd. Calankii horeeye laga taagayna haddee Somaliland buu ahaa. Waa in sidaa la ogaadaa. Iyadoo sidaa ah, waxa weeye annagu waanu is aragnay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi. Wax badan oo hadda halka laga hadlay baanu kaga soo heshiinay in dalka wax loo qabto oo gobolka u soo jeedsado oo horumar dhulku meel walba horumar buu gaaray. Wax badan baa annaga naga dhiman, waxaana wacay isku qabsashada. Ha laga saaro dalka isku qabashada, daacad ha laga ahaado. Somaliland waa Somaliland, waa intii Ingiriiska ka qaadatay xornimada. Waxaanu leenahay dadkii hadda dad baa lasoo magacaabay, dadkii lasoo magacaabay in wax walba golo kasta waxnala ka siiyey ahayd. Haddaanu nahay Warsangeli, wax badan baa naga maqnaa. Sidii hadda waa lasoo bilaabay.
Dad badan baa la soo magacaabay, kuwana waa inoo soo socdaan. Sidaanu aan ku ballanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa golo kasta inaa wax naga siisid, ciidamo hadday noqoto iyo baarlamaan hadday noqoto, hawalna waa noogu jireen, iyo wasiiro iyo wasiir ku-xigeen, wax kastaba waa ka rabnaa. Xagga horumarka ha noqoto, arrimaha bulshada ha noqoto. Hadda waxaa jirta gobolku wuxuu leeyahay oo Laasqoray magaalada la yidhaahdo waxay ahayd, waana ka wada hadalnay, deked bay ahayd gabana oo maxaan ku yidhahdaa kalluumaysiga ah, kalluunkeedana waddanka loogu jeclaa. Maanta way xiran tahay, waana ka wada hadalnay in laga furo horta marka hore bal kalluumaysi warshada oo yar iyo deked yar. Marka waa kaaga fadhinaa. Kuwa lasoo magacowday oo lasoo magacaabana waa soo dhawaynaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaynu ku ballanna waa lagaa rabaa, innagana waxaa laynaka rabaa daacadnimo. Annaga sidii nalo ka soo dhaweeyey waa daawanayseen, sidii nalo ka soo dhaweeyey oo loo rabo dadka, innaguna si aynan usoo dhaweyno weeye. Madaxweynaheennana haddii Ilaahay amro inaanu ku marti qaadnaa loo baahanyahay gobolka Baran innaga oo isku mid ah. Marka waxaan hadalka kaga baxayaa, dad wanaagsan baynu nahay oo daacada Warsangeli haddaynu nahay. Waxaan leenahay hadalku hiilo fikane, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Shirkeenniina xoghayntaa ka warrantay, qoraalladiina waa soo baxayaan, meelbana waa gaarsiinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan waa shir Somaliland dara, Somaliland dadka iyo dalka. Dalku wax badan buu u baahan yahay. Somaliland annagu ka mid baan, laakiin Somaliland wax badan oo dalkan uu xuquuq u leeyahay oo ay leedahay baa jira. Xuquuqdaa dalku leeyahay oo gobolladu leeyihiin tan waa ka maqan tahay. Waxa uu leeyahay oo xaq u leeyahay inuu helo buu rabaa. Xasaanadda dowladda inuu wax ka helo iyo horumarka dalka inuu wax ka helo intaba waa u baahan yahay. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynow, dalku wuxuu u baahan yahay waa lagaa rabaa iyo dadku. Waxaa kale oo jira nabadda, nin walba waa u baahan yahay. Xilligii colaadda iyo isdulku wuu dhammaaday, waxaa la gaaray xilliga nabadgelyada. Xilliga nabadgelyada in lagu celiyo colaad dalku uma baahna, nabadgelyu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay derisyadu iyo dadka ku nool mandaqadaba inay nabadda ka shaqeeyaan. Nabaddana diyaar baanu nahay.
Mar labaad, ciddii shirka soo agaasintay oo odayaal dhaqameedka oo muddo badan soo lafaguraysay oo iyo isimada iyo waxgaradka ayaan u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, cid kasta oo ka soo qayb gashay shirkan, cid walbi taytalka ay ku fadhido, mudane iyo murwooyin, ayaan ku salaamaya. Intaa kadib, sida markii horeba loo sheegay, isagoo aan ficiltan ahayn, waxaa jiray shir ka horreeyey shirkan oo lagu qabtay gobolka oo odayaasha Warsangeli odayaal ka midii ay qabteen. Cod ayay ka dhawaajiyeen ah isku duubni Warsangeli oo shirkaa lagaga tashaday, ayaga oo maamul ku salaynaya. Waxaan xaqiijinaynaa oo aan leenahay oo aan u sheegaynaa cid kasta oo uu qunseeyo, ma aysan jirto kelmaddaasi. Warsangeli wax ku midoobay oo gobolka wax kaga midoobay lama jirto. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino oo ciddaa usii sheegno iyo cid kasta oo warkaa dhegaysataba, Warsangeli waa qabiil ballaaran, maamullada wax ku darsaday, waddan ballaaran iyo dad ballaaran iyo bii'o ballaaran ku nool. Ma aha in qol qaado. Marka inta qolku qaado inay tidhaahdo, intay qol la gasho inay tidhaahdo Warsangeli baa waxaa ku midoobay, xaashaa kale, waa xaaraan baan leenahay.
Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaa jirtay dad badan oo la aflagaadeeyey oo sida reer hebel, sida reer hebel, sida reer hebel, sida reer hebel. Dadkaas Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inaan xaal siino oo shirkaas odayaal badan oo macnaha qabaayil u soo qaatay ama beela u soo qaatay ama cid magacyo u soo qaatay, waxaan leenahay xaal baan ka bixinay wixii cod Warsangeli ku baxay oo aan cod Warsangeli munaasib ku ahayn, oo aan cod Warsangeli lagaga tashan, oo aan cod Warsangeli ku iman miiska, oo sida beelaha Dhulbaante iyo sida Dhulbaante sidaa iyo sidaa iyo sida Dhulbaante waa ummad qabaayil oo nala siman. Siciid Harti baa la yidhahdaa, nana Maxamuud Harti baa nala yidhahdaa. Xaal baan ka bixinay kelmadda. Taasna intaasaan kaga tegayaa. Waxaan rabaa laba qodob oo Somaliland quseeya inaan sheego. Labada qodob waxaa weeye, gobolka xilal baa loo soo magacaabay, heer gobol iyo heer degmaba leh. Waa u hambaliyeynaynaa, Ilaahayna ha ku guuleeyo baan leenahay. In maqan iyo in joogtaba waa leeyihiin. Waxaan leenahay inta maqanna Allaha nabad keeno, inta joogtana insha Allah Allaha nabad yeelo. Ayakana waxaan faraynaa inay xilalka sidii loogu talagalay inay u qabtaan. Iyagana intaasaan fariin ahaan ugu sheegayna. Intaa kadib, gobolka iyo degmaduba xilalka intaa lasoo magacaabay maahae, wixii ay waajibaad u leeyihiin baanu kaa rabnaa. Taasna intaasaan madaxweynaha ku leenahay. Madaxweynaha waana kaaga fadhinaa oo insha Allahu tacaala waan kaa sugaynaa, oo wixii gobolku uu lahaa oo dhan baan kaa rabnaa, hadday xilal tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay tahay caafimaad, wixii arrimaha bulshada quseeyo oo ay bulshadu u baahan tahayba oo bulshada loogu dhabaruuqsanayo oo adigu aa gacanta ku haysidba. Waxaan leenahay waan kaa rabnaa, waana kaa sugaynaa.
Inta soo abaabushayba, shirkan galabta ah wuxuu ku saabsan yahay shirkii shalay galab lasoo xiray oo dhowrka beri ka soconayey magaalada Baran, kaasoo ahaa shir aan Warsangeli u dhammayn oo in ka mid ah Warsangeli, kaasoo ahaa shir aan Warsangeli u dhammayn oo ah Warsangeli qayb ka mida ay wadeen hawshaas. Shirkaas anjandayaashii iyo qodobadii ka soo baxayna dee waa la wada ogyahay oo waa wax lasoo shaac baxay oo laga wada dheregsan yahay. Marka waxaan leeyahay shirkaas wuxuu iska ahaa dee shir ah waxyaalihii loogu talagalay iyo waxyaalihii la rabay in lagaga hadlo aan lagaga hadlin, oo iska noqday dee shir waxaynu oran karnaa de sidii laga rabay wuu ka fashilmay oo hoos buu uga dhacay. Intaa ka bacdi waxaa jirtay shirkii shalay waxyaalo lagaga hadlay oo ah in dadka qaybtooda lagu aflagaadeeyo, oo sida gobolka Sool oo kale, hablaha Siciid Harti oo kale, in dee waxyaale aflagaada ah oo aynayna ka mutaysan dee lagu aflagaadeeyo. Marka waxaan leenahay haddaan anigu ku hadlaayo codka hablaha gobolka Sanaag ee Warsangeli, de ma aha walaalayaal hadalkaasi mid aan u dhannahay, waana mid dadka qaybtiis ay idinku gafeen. Waxaana ka bixinaynaa raaligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa hadalkii shalay ee sida kadiska ah oo khaldan uga soo yeeray dadka qaybtood. Shirkaas intaa ayaan ku dhaafayaa, waana soo dhaweynayaa maamulka cusub oo galabta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan, uu ku dhawaaqay. Gudoomiyaha gobolka Baran ee Somaliland Maxamuud Xaamud iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Axmed Muuse, waxaan leeyahay xilkiina Ilaahay ha idinku asturo. Intaa ayaan iyo ina lamida ayaan hadalkayga kusoo koobayaa.
Ku salaamaya derajadiisa, hebel iyo hebel lama gaari karo. Maamulka cusub alla hadaayo, shaqadoodana ha u fududeeyo. Innagana waxaan ku salaamayaa qof walba derajadiisaan ku salaamaya. Waxaan eraado dee waxaan eraado garan maayo. Wixii waa la yidhi, rag iyo dumar waa la yidhi, maasha Allah, Allah ina wanaajiyo, waa la yidhi. Marka gobolladii waqooyi inuu Sanaag degmadu inay tahay gobolladii waqooyi waa macruuf, kana murmi mayno, Soomaaliyana isweydiin mayno. Taa iyada anigu intaasaan ku dhaafaya.
Maamulkeenna cusub iyo xildhibaanada iyo dhammaan waxaan leenahay hambalyo maamulka cusub oo lasoo shaqo wanaagsan. Innana aan la shaqayno, innagu aan la shaqayno. Haddaynaan la shaqayn, shaqo socon mayso. Shacabkan Somaliland ee Sanaag Bari, ee degmada Badhan, ee gobolka Badhan, haddaynaan la shaqayn, maamulka cusub shaqayn kari maayo, ma shaqayn karo.